Wax diiday ma jiraan. Hal senatar ayaa ka aamusay. 27 waa codaysay. Sidaasuu ansax ku yahay xeerkaas. Hadda waxaa u yeedhayaa wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka. Kusoo dhowow, wasiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaantiin magaca iyo masabkaa ku fadhidiin, uu ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare, habdhowrayaasha, nidaamyaasha, shaqaalaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa oo aan leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin sanatarada Aqalka Sare. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaa, waana ku mahadsantihiin sida sharafta leh, milgaha leh aad muxuu ahaa maanta noogu mariseen codka daawada, sababtoo ah wasaaradda caafimaadka way idinkaga mahad celinaysaa anoo ku hadlaayo magaceeda iyo magacaygaba. Maxaa yeelay waddankeenna wakhti dheer ayuu u baahnaa sharcigan inuu helo. Maxaa yeelay sharcigan markaa aniga xildhibaanka ahaa oo 10aad akhrintii koowaad ayaan marsiinay. Nasiib darro waxaa dhacday akhrintii koowaad markaan marsiinay in ay dowladdii meeshaas ku dhammaatay, haddana aan ku soo celinay, haddana aan keennay golaha wasiirada si hore loogu sii wado. Waxaa maanta Ilaahay mahaddiis ah in maanta uu ku soo dhammaaday akhrintii ugu dambaysay ee Aqalka Sare. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa sanataradeenna sida aad isku soo xilqaanteen, sida qaarkiin ayagoo diyaarad ka soo degay ee toos ugu imaadeen. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa, taasoo ay tahay muxuu ahaa inaad u baahan tihiin sharci kala hago daawadan. Kulligiin waa wada taqaaniin Isbiimo, meesha wasaaradda caafimaadka maanta ay degan tahay Isbiimaa lahayd. Isbiimo qof kasta waa ka dheragsan yahay oo hore u yaqaanay waxay qaban jirtay hay'adda. Taas ayaan rabaa dib inaan u soo celinno. Taas ayaan rabnaa waddankeenna inuu lahaado sharci kala dambayn iyo daawo. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaan maxay ahayd arrintan aan hore u dhaqaajinno, si hufun looga shaqeeyo. Waxaan rabnaa inaan helno dadkeenna, carruurteenna, hooy maxay dhammaanteen daawo tayo leh inaan waddankan uu helo ayaan u baahannahay. Taasna waa idinka ballanqaadaynaa, hore ayaan u sii wadaynaa. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Maanta fursad saciida ii tahay inaan hortiinna soo istaago, anigoo maanta aan ku faraxsanahay Aqalka Sare markii iigu horraysay aan soo hor istaago. Aad iyo aadaan adigu mahad celinaa. Waa kulligiin dhammaantiin waa idiin muxuu ahaa idiin mahad celinaa. Sanatarada gaar ahaan waxaan u sii mahad celinaa oo juhdi weyn nala galay guddiga arrimaha bulshada. Waxaan idin leeyahay idinkana waa mahadsantihiin wakhtigii dheeraan aan isla soo qaadanay. Waxaa kaloo mahadsan dhammaan golaha shacabka, dhammaantiin xildhibaanada. Waajibkiina maanta waa gudubteen, waa gudateen. Annagana Allaha waxaan idinka rajaynaa inaan sii wadno si hufnaan iyo walaal maxay ahayd karti leh inaan hawshaan aga dhabayno, sharcigaana uu hirgalo, sida loo baahnaana ugu shaqeeyo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Hambalyaan idin leeyahay. Maanta waa wada guulaysanay, waa mahadsantihiin.
Mahadsan guddida. Guddoomiye kaalay hadda mahad celi. Waa fasax.
See waay. Bismillaah, mar kale bismillaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, mar kale waa salaamantiin. Waxaan rabnaa anoo ku hadlaayo magaca guddiga adeega bulshada ee Aqalka Sare inaan mahad gaara u soo jeediyo runtii golaheena Aqalka Sare ama.
Goleyna maanta yani runtii sida sharafta leh iyo weliba majaroonsada ama yacni aqlabiyadda ku ansixiyey, ku meelmariyey sharciga dhisidda hay-addan muhiimadda u leh, muxuu ahayto, arrimaha daawada iyo agabka caafimaadka. Waa aadaan rabaa inaan ugu mahadceliyo. Waxaan rabaa mahad kale inaan u jeediyo guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kale ee maaragtay habdhowryaasha ah. Runtii sidii layskugu mashquuliyey, runtii loogu dadaalay maanta koorumka inuu noo soo dhammaado, aad baan idinka mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiintooda maanta ay ka joogto wasiiraddeenna Doctor Maryan, runtii sida dadaalka weyn ay muujiyeen iyo muddada dheer oo weliba sharcigan soo socday, oo weliba golaha shacabka oo inkastoo ku soo daahay, haddana runtii aan laga dabaharin, ugu dambayntiina maanta Ilaahay ka dhigay in la meel mariyo iyo dadaalka ay muujiyeen. Iyo midda kale waxaan rabaa, mudane guddoomiye, sharcigan waa sharci sharciyada kale ka duwan. Sharcigan waa muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay bulshadana Soomaaliyeed. Waa sharci nololeed. Maxaa yeelay waa nololeed markaan leeyahay, waa sharcigii lagu dhisaayey hay-addii, muxuu ahayd, runtii maareyn lahayd yacni arrimaha daawada iyo agabka caafimaadka, oo dabcan sharciyan sharciga yacni daawada fulin lahayd. Markii hadda ayada waxeeda loo dhammaystiro oo looga baahan yahay loogana fadhiyo hay-addaas, inkastoo maanta maareeye uu maqan yahay oo safar aadeen asiga wasiirka, waxaa looga fadhiyaa in meelmarinta shuruucda daawada oo runtii aad iyo aad xasaasi u ah, bulshadeennana baahi weyn ay u qabto, inay hay-addaas ay dabcan wasaaradda caafimaadkana waa hay-ad madax bannaan, laakiin wasaaradda caafimaadka ay line ku tahay. Dabcan marka waxaa loo baahan yahay in doorka uga aadan waxqabashada ka qabashada dhibaatada ka jirta daawada in ay u kacda loo baahnaan doonaa. Waana hubaa inay waxweyn ka qaban doonto, maxaa yeelay mar haddii sharcigeeda loo dhammaystiray, la yagleelay, dabcan waxa ku xiga waxaa waaye action oriented inay noqoto. Marka taas waxaan u rajaynaya insha Allah si aad la socotaanna maalin dhaweytana waa tii laga hadlay, kumana fogaanayo. Hadda waa mahadcelin keliya. Daawada dhibaato weyn ayay waddanka ku tahay, oo weliba ugu daran yihiin daawooyinkii dhibaatada u geysanaya dhallinyaradeenna, oo weliba ugu horreeyaan daawooyinka mukhaadaraadka la yidhaahdo, oo tramadolka iyo kuwa la midka, betadiinka iyo morfiinka iyo inta la midka ah oo mukhaadaraadka maanta sidiisaa lagu ay ku helayaan dhallinyaradii. Halkaasna runtii dhibaatada weyn waa wixii aan ka soo hadalnay maalin dhaweyta, kuma noqnoqonayo. Taas waa annaga nafteenna waa daba taagnaan doonnaa, muxuu ahay to sidii ay muxuu ahay arrintaas runtii loo meelmarin lahaa. Midda kale waxaan rabaa, anagoo ka badbadinaynin arrintan ku wajahan hay-adda iyo daawadaba, muddo dheer ayaan ololaheeda ugu soo jiray, tan iyo waagii dowladihii ku-meelgaarkaan oo aan ahaa wasiiru dowlaha caafimaadka ayaan ololaheeda soo bilaabay. Waa yacni toreesada iyo qaar badan waa la socdaan, iyo baarlamaan hadda waatay ka hadlaysay Toresa Maryan iyo baarlamaanadii kale aan ku jirnay oo golihii shacabka ahaa. Runtii dagaalkeedaan wada, maxaa yeelay waxaa noo muuqday oo maxay dhibaatada daawadan ay ku haysa bulshadeenna. Laakiin alla falilaahi alxamd, maanta inay soo gabagabowday kadib markii golaha shacabka ay soo martay aqalkeena sharafta badan inuu si aqlabiyada uu ku gudbiyey. Waxaana rajaynayna insha Allah ummaddeenna wax badan wax badan inay ka buuxin doonto dhibaatooyinka daawooyinka ay u keenaan, hay-addana la rabo inay ka howlgasho. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha iyo guddoonka dhammaan oo muxuu ahayd habdhowrayaasha ku xigaan iyo dhammaan aqalka sharafta leh sida sharafta leh ku ansixiyey. Aad iyo aad waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Ilaahayna ummaddeenna iyo dowladdeennana ha adkeeyo, midnimadeennana ha adkeeyo. Waxaan rajaynayaa wax kastoo wanaagsan inuu Ilaahay noo fududeeyo biidni Illahi tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid wasiir, waa fasaxanta. Waxaynu gelaynaa qodobkeena labaad, akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka macdanta. Wasiir, kusoo dhow.
Gudoomiyaha aqalka, habdhoorayaasha aqalka, xildhibaanada aqalka sare, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyni ah inaan maanta hortiina ka soo jeediyo warbixin iyo aragti muhiim u ah oo ku saabsan sharciga hindisa sharciyeedka cusub ee macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo soo maray golihii aqalka, golihii wasiirada iyo golihii baarlamaanka aqalka hoose. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, sharciga cusub wuxuu saldhig u yahay horumar dhaqaale oo waara, shaqo abuur ballaaran iyo maamul hufan oo lagu hagaajinayo kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeennu leeyahay. Waana sharci ka tarjumaya maanta jiritaanka iyo jihada horumarka ee qarankeennu uu u socdo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sharciga hadda aan ku dhaqanno maanta, wuxuu sharcigii aan ku dhaqmaynay wuxuu soo bilaabmay 1984-kii, taasoo aan ognahay waddankeennu inuu lahaa duruufo ka duwan duruufaha maanta aan ku noolnahay, taasoo dowlad dhexe aan lahaan jirnay, maantana aan dowlad federaala ku shaqaynayno. Sidaas daraaddeed waxaan u baahanay, uu sharcigana u baahan yahay, inaan la jaan qaadsiino isbeddelka ku yimid xaaladda waddankeennu uu maray, taasoo ah inaan federaal qaadanay. Mar haddii aan federaal qaadanayna, waxaan ku qasbannahay sharciyada quseeyo oo dhan inaan waafajinno xeerka iyo dasaatiirta aan samaysanay ee federaalka ah. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, xeerkan haddii aad nala aragtiin xaaladdiisa, waxaan waafajinaynaa dastuurka federaalka sidaan idin soo sheegay, wuxuuna la jaan qaadi doonaa xaaladdaas aan maanta waddankeenna uu marayo. Guddoonka sharafta leh, mudanayaasha sharafta leh, sharciga cusub wuxuu u taagan yahay dejin iyo qaab sharciyeed hufan oo cad oo lagu maareynayo kheyraadka macdanteenna, dhiirigelinta maalgashiga caalamiga ah, ilaalinta deegaanka iyo xuquuqda bulshooyinka deegaanka ku nool, caddeemaha mas'uuliyadaha ka dhalan kara dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka ka ah, xaqiijin in dakhliga si sax ah loo maareeyo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, haddii sharcigan la ansixiyo lana dhaqangeliyo, waxaa la filayaa hadduu Alla idmo Soomaaliya inay yeelato nidaam cad oo hufan oo aan ku soo saarno ama aan ku sameyno ruqsadaha macdanta ee aan bixinno hadda horena aan usoo bixinaynay, laguna xoojiyo sharciyadda si looga saaro meeshaas mugdiyada jira iyo musuq maasuqa, bulshooyinka deegaankana ay helaan ka qaybgal iyo wacyigelin, taasoo maaragtay u sahli doonta inay la falgalaan sharciyada iyo waxaan aan maanta hortiina keenno. Mudanayaal, shirkadaha maalgashigana waxay u sahli doontaa inay aaminaan waddankeenna si ay u maalgashtaan. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyaduna inay yeeshaan wada shaqeyn sax ah oo ku salaysan sharciyadana aan maanta ka hadlayno.
Sanatarada sharafta leh, aan isdhegeysano.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta waxay idinka codsanaysaa inaad si xilkasnimo leh u ansixisaan sharciga muhiimadda gaarka ah leh, una dhammaystirtaan marka uu maro habraacyadii sharciga ahaa ee aqalkiina ugu deganaa. Talooyinkiina iyo tusaalooyinkiinana aad ku soo dartiin si ay ummadda u gaartay inaan uga faa'iidaysanno khayraadkii Ilaahay nagu galladaystay. Sharcigan ma aha mid u adeegaya maaragtay maalgashadayaal gaar ah, balse waxa uu u taagan yahay danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu abuurayaa shaqooyin ka hor, waxa uu noo kordhin doonaa dhaqaale dalka ah, isla markaana wuxuu xaqiijinayaa in kheyraadka dabiiciga ahi noqdo hanti qaran oo si cad iyo cadaalad loo maamulo. Waxaan ku boorinayaa xubnaha aqalka sare inay maanta noo bilaabaan habkii saxda ahaa ee ay dowladdii dhexe iyo dowladihii gobollada ku wada shaqayn lahaayeen. Baahida loo qaba aawadeed, sharcigan oo u muhiim ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee daneeya ka shaqaysiga khayraadka Ilaahay nagu galladaystay macdanta. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada aqalka sare ee sharafta leh, Muwaadiniinteennu waxay maanta la maaragtay dhibaatoonayaan dhibaatooyinka ka soo gaara sharci darrada iyo habka ay ku maamulaan waxaan ay maanta garabka ku soo dadaashadaan ay dhibaatooyin deegaanna ku soo gaarto ama si jirkoodaba uu wax ugu soo gaaro ama ay waayaan mararka qaar markay helaan inay u dhoofistaan waddamada iyo meelaha kale. Marka wuxuu ka saacidi doonaa sharcigan haddii aad baasgaraysaan oo aad waajibaadkiina ka gudataan oo habraacyadana aad marisiin inuu u sahlo muwaadiniinta Soomaaliyeed inay khayraadkooda ka faa'iidaystaan. Waan idin mahadcelinaya, waad mahadsantihiin.
Mahadsanid, wasiir. Waxay la tahay maanta waa akhrintii koowaad. Mabaadida guud ciddii wax ka odhanaysa hadday jirto soo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye iyo sanatarada sharafta leh. Waxaan u soo istaagay su-aal aan qabo oo aan weydiinayo wasiirka iyo agaasimaha macdanta iyo khayraadka dalka. Sidaan la socono, dastuurkeena wuxuu qeexayaa heshiis siyaasadeed. Marka qodobadii dhimanaayo heshiiska siyaasadeed ahaa bay ka mid ahaayeen. Ma mar dambe aanaan ogeyn baa laga heshiiyey oo heshiis siyaasadeed baa ka soo baxay? Haddii heshiis uu jiro, kolley waa maqli lahayn, idinkaa noo sheegi doona. Taa intaasaan ka qabaa oo qodobadii ama khayraadka waddanka ha ahaato iyo macdanta, ama garsoorka ha ahaato, ama ciidamada ha ahaato, ama baawurka ha ahaato, qodobadii siyaasiga ah ee waddankan waxaa yirnaa muddada dheer oo nin walba kilkisha ku haystay bay ka mid tahay arrintaadna hor keenteen. Idinkoo mahadsan, wasiirka iyo agaasimuhuba waa rag saaxiibadaya oo niman wanaagsana. Qoraalkana waa arkay, si fiican baa loo soo qoray. Xoogaa baan isha marshay, dacwo kama qaba taas, laakiin xagga sharcigaan ka fiiriyey dastuurkeena. Intaa markii laga gudbo, maanta waxaan u malaynayaa bishu berri baa noo hartay kalfadhigii aqalka. Marka waxaa loo baahan yahay inaanu haddeer sharci cusuba naloo soo goormaan akhriyaynaa? Berri baaba la xirayaa. Annaga ku talagalkaygu waa sidaas. Guddiga xeer hoosaadkan ka mid ah, xeer hoosaadkiina waa haystaa. Shirguddoonka waxaa laga rabaa inay soo xiraan baarlamaanka. Haddii kale waxaa weeye meeshaan waxaa dhaci doona sharci, arrin sharci baa imaan doonta oo qof walba mas-uuliyadda uu ku yeelan doono u qaadan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, ka jawaab su-aasha.
Senatarku wuu mahadsan yahay. Waxaan xasuusinayaa annaga waxaan ku dhaqmaynay sharcigan noo deganaa. Sharcina waxaa bedela sharci cusub. Marka koowaad waa kii 84-kan kusoo dhaqmaynay, laakiin sideen wax u qaybsanaynay iyo khayraadkeena intaas sideen u maamulayna hadday tahay, waxaa jira heshiiskii Baydhabo oo qayaxan oo qeexaya cid walba wixii ay leedahay, hadday dowlad goboleed tahay iyo haddii dowladda dhexe ay tahay. Marka kaa waxba iskama bedelin sharciganna, unless aan wax ka bedelno oo aqalka hoose iyo golaha wasiirada uu soo maray, aqalkiina sharafta lena una baasgaraynin, waxba maaragta waxaa dhaqangala kii hore. Marka waxa wax lagu maamulaa waxba isma bedelin, senator. Waxa wax lagu maamulaa oo hadda ku shaqeynaa, khayraadkeenana ku qaybsanaa, waa kii Baydhabo.
Mahadsanid, Senator Senator.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha iyo dhammaan sanatarada waa salaamay. Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga khayraadka oo u imaanaya xeerkani. Waxaa idinka codsanaynaa xeerka 84-tii ahaa horta inaad noogu soo lamaanisaan, insha Allah. Sida uu sheegay wasiirku, waxaa jiray xeerka siyaasadeed oo laga heshiiyo qaybsiga khayraadka ah xilligii Cabdiweli uu madaxweynaha ahaa. Dabcan kii ma burinkiibaa lagu sii dhaqmayaa. Dee xagga aqalkana waxaan u malaynayaa berri dastuurkii baaba la furayaa, aqlabiyadda baarlamaanadu isku raaceen, aqalkuna waa furan yahay, xeerar badanna way yaalaan waajibaad qaran ah. Waxaan sanatarada sharafta leh ugu bogaadinayaa inay aqbaleen hawshaana laga shaqaynayo.
Xeerkan iyo xeerar badan baa inagu soo foolahoo laga shaqaynayaa. Marka waa sidaas, qaybsiga khayraadkana horu u dhacay, dib ha loo eego siyaasadihii iyo waxyaalihii lagu heshiiyey. Waan idin soo dhawaynaynaa, waxaan ku talagelaynaa maalinta dastuurka lama aadan mahay maalmaha kale inaan xeerkan ka shaqayno innagoo u dhan sideennii awalba caadada noo ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah. Guddoomiye, sanatarada, martida ka socota wasaaradda, howlwadeennada iyo bahda warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye.
Sharafta leh, aan isdhegaysano.
Mudane guddoomiye, waxaa weeye waxaa ila habboon xilli muxuu ahaa aan salaadi gelin haddii la yidhaha salaad hala tukado waa dhibaato weeye, ayadoon salaad la gelin oo waktigeen la joogin. Mudane guddoomiye, baarlamaanka timekiisii uu shaqayn lahaa oo alaabta looga shaqayn lahaa oo shuruucda noocan looga shaqayn lahaa waxay u baahan tahay maalin iyo 2 iyo 3 iyo 10 iyo 20 iyo bil bay u baahan yihiin. Waxaan in maaragtay in laga munaaqashoodo. Marka ayadiioo yani waxaa isku kay qaban laha aniga waktigii oo dhammaaday baarlamaanka, xilligii oo dhammaaday oo xilligii sharciga baarlamaanka uu shaqaynaya oo dhammaaday oo xiritaankiisa annagu maanta aan sugaynay, iyo arrintan u baahan khayraadka oo hadda maanta la keenay. Waa loo baahan yahay hadda khayraadka in dalka yaga loo soo saaro, in shuruucdiisii maaragtay laga fakero, in wakti la siiyo, wax walbana meesheedii in la dhigo waa u baahan tahay. Maahan yacni wax maahan, laakiin arrinta isdiidani waxay tahay haddee baarlamaankii oo xiritaan joogo, annagoo u nimid maanta islaan lahay xiritaan baa jira, iyo hawshan hadda maanta la bilaabahayo. Waxay la tahay guddoomiyaha waxaan arrintaas un xusuusin lahaa iyo xildhibaanadaba in bal arrintaas la iska warsado oo horta guddoonkuna iska soo warsado, ma sharci aan ogeyn baa jira iyo maandaatay lagu dalay baarlamaanka miyaa jira? Xaggee waxa maaragtay marka arrimahaas ayada ah ayaa waxay u baahan yihiin caddayn inta aan maaragtay hore loogu dhaqaaqin oo la oran. Marka wuxuu u baahan yahay barnaamijkani wuxuu yeelanayaa cillado badan buu leeyahay. Cid walibana dhinac meel bay ka eegaysaa, qodob bay ka eegaysaa, deegaan baa laga eegayaa, dalkii o dhan baa laga eegaya, siyaasiyiin baa loo eegayaa. Haddeera waxaa loo fadhiyaa
Sanatarada sharafta leh, aan isdhegaysano idinkoo raalli ah.
4 bilood ka bacdi waxaa loo fadhiyaa waxay tahay waa madaxweynuhu ku baaqay shirkii qaran ee dadkii ka hor jeeday maamulka iyo dowladdii iyo laga wada hadlahaya arrimahaasoo marka jira. Waxay la tahay bal arrimahaasi horta guddoonku iyadoo annagu hadda wax talaa kama aana lahayn arrintan, laakiin waxay u baahan yahay arrimahaasi waa in layska warsado, inaan lagu degdegin, inaana waxaana hadhow dhammaystirayn. Haddeer mar haddaan la dhammaystirayn waa in loo haystaa markii barnaamijka laga hadlaya khayraadka wuxuu u baahan yahay muddo badan buu u baahan yahay, aqoon badan buu u baahan yahay, wuxuu badan yahay si taxadar leh in loo fiiriyo, wuxuu u baahan yahay qancin dadka in la wada qanciyo Soomaaliyeed oo dhan. Anugu intaasaan odhan lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan. Waxaan xog haya xeerka guddida ha lagu wareejiyo, shirkuna waa xidhay.